Xarunta xuquuq-insaanka madaxa bannaan ayaa soo qabanqaabisay xuska maalinta dimuqraadiyadda adduunka oo ka qabsoomaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankaas oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa halkudhig u ahaa sidii dhallinyarada iyo haweenka uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha siyaasad. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi dhalinyaro iyo haween tiro badan iyo mas-uuliyiin leeahaan siyaasadeed oo xildhibaannimo. Ugu horrayntiina waxaa kulanka ka hadlay Muune Axmed Cabdi oo ka socotay xarunta madaxa bannaan ee xaquulisaanka.
Theme baan leenahay sanadka, topic gaar oo laga wada hadla jira. Sanadkii hore waxaan ku hadlayay wax la yidhaahdo civic space-ka amba inclusion, inay siyaasadda isugu yimaadaan dadka bulshada dhinacyada kala badan oo dhan, oo xoogga la saarayay ka qayb qaadashada siyaasadda dadka laga tira badan yahay amba qabiilada laga tira badan yahay. Sanadkan maadaama doorashooyinka soo socdaan, waxaa wanaagsanaatay inaan ka hadalno ka qayb qaadashada dhalinyarada iyo dumarka ee siyaasadda. Dee dumarku ma arkay ilaa qof aan ahayn dee labadeeda. So malaha saddexdaasa qareen noo noqonaya dumarkii. Idinkuna waxaad qareen u tihiin dhalinyaradii gobolka Berbera ku noolaa, ee ujeeda gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaa lasoo casuumay dhowr musharax xildhibaan oo halkan la fadhiya, baarlamaanka deegaanka isugu jira baan filayaa. Iyagaa hadli doona caawa, bal iyagaa ka sheekeyn doona ahmiyad intee leeg bay leedahay inay lagu dhex arko dhalinyarada siyaasadda, maxay noo qaban karaan, maxay isbedeli karaan. Idinku baahi uma qabtaan baan filaya malaha. Dee golo deegaano hoose wanaagsan, mayorkiin waa la wada yaqaanaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kaloo ka soo qayb gashay kulankaasi.
Inta tartamaya ee golayaasha deegaanka iyo dhammaan xubnaha kale kuraasta dowladda in aynu dhiirigelin siino oo aynu codka siino oo aynu isgarab taagno si ay noo matalaan beritoole oo rool.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waa la boorinayaa, waa lagu dhiirinayaa. Hamiga ah in qofku uu xil qabto waa arrin aad u wanaagsan oo wax mujtamaca iyo community-gu dhiirigelinaya ama dhismahooda ka qayb qaadanaya, laakiin qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ku bilaabo naftiisa.
Marka haddii aanay aqoonta lagu baray macno kuu samaynaynin oo aanay aragtidaada xambaarayn oo aanay magaalada aad ku nooshahay iyo deegaanka wax ka tarayn, waxaad noqonaysaa un dadkii la sheegayay ee ahaa buug buug sita, dadkii la sheegayay ee ahaa buug buug sita.
Dee inaadna taageertaan. Adduunyada way rag iyo dumarku way isku dhisan yihiin, laba laba keeno lama kala istaagi karo. Haddaan idinkuna berber istaagin oon caawimana siin oona taageerin, ma soo istaagaynadi. Laakiin idinku haddaad dib noo celisan tirahdaan aayaddii rijaalu qawaamuuna cala nisaa meel kaga dhacaysa, haddaad tirahdaan meel kaga dhici mayno, malihin anagu madaxweyne noqonna.
Gebagabadeed waxaa su'aale la iska weydiiyey dadkii kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaasi arrimaha siyaasadda. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.